Bismillahi raxmaan raxiim. Waad arkayseen, anuguna sidoo kale ayaan u arkayay. Baarlamaanka xoogaa ajandihii la soo gudbiyey ayuu gadood ka muujiyey. Dabcan guddoonkuna siba wuxuu rabay, xildhibaano fara badanna si kale ay wuxuu rabeen. Waxay u arkeen in ajandaha la soo gudbiyey uusan sharci ahayn oo lagu beddelo kuwo ayagu ay wateen. Dabcan guddoomiyuhuna sidaasi ka beddelan u arkay. Xildhibaanadu dareenkooda waxay qabaan in madaxtooyada iyo xukuumadda iyo guddiga fulinta ay isdhex galeen oo baarlamaan weynihiiba doorkiisa meesha laga saaray. Muddona baarlamaanka wuxuu u muuqday mid aanan asagu u madax bannaanayn talooyinkiisa iyo go'aamadiisa, oo behind the scenes wax la leeyahay ama behind the curtains wax lagu soo karkariyo, wax la soo karkarin uun loo keeno. Xoogaa gadoodkaasaa jiray. Warkooda marka la soo duubo wuxuu isku ogyahay booriska jafis.
Adigu maxaad qabtay?
Anigu waxaan qabaa, ii sheeg, in baarlamaanka la fowdeeya ma qabo, oo baarlamaanka uu laba group noqdo ma qabo. Baarlamaanka inuu midaysay ayaan qabaa. Waxyaabihii ay dhici weyse floorka in lagu heshiiyena dib inta loola noqdo, la isa soo saxo oo wax heshiis lagu yahana baarlamaanka la keeno.
Marka laga tago baarlamaanka, dalka waxaa ka jira arrimo la xiriira dagaal ka dhan ah waxyaabaha loogu yeero musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ayaa tahay, aragtidaada arrintaasi la xiriirta maxay tahay?
Dabcan qof weyn oo mas'uul ah oo xildhibaan ah intuu meel soo istaago horta ma dhihi karo waxaan ka soo horjeedaa musuq maasuq in la diro. 100% ayaan taageersanaa. Waa mahadsanta.
Gobolka laga soo doorto ee Hiiraan waxaa ka jirta xiisad la xiriirta xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo dhinaca kale ku dhawaaqay maamul la magacbahay Hiiraan State. Maxay tahay arrintaasi la xiriirta aragtidaada? Maxaase soo jeedin lahayd?
Arrintaas waa arrin jirta, laakiin waxaa la yidhi marna xalka qofku si public u sheegaa, marna si private hoose u galaa. Annaga hawshaas howl hadda lagu guda jiro, xalkeeda lagu guda jiro, gacmana gacmahooda geel jiran hoosaa loo dhaqaa. Howshaas ma rabo in aan waxaan qabo public aan u sheego. Dadaalaa socda, waxaan jeclahay mar dhow inay soo afjaranto haddii Ilaah yidhaahdo.
Dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ayay dadka qaarkood durayaan inuu istaagay, arrimo siyaasadeed iyo howlo kale ay soo dhex galeen. Cabdulaahi Sanbaloolshe, qayb ayaad ka ahayd dagaalkaasi, weli ma ku jirtaa mise bannaankaad ka jirtaa?
100% aan ku jiraa, mana ka bixi karo, si aan uga baxana uma taallo. Mana qabo wax kasta ee dagaalka Shabaab wax u dhimi kara in dib ula dhigtaan qabaa. Dagaalkuna ma istaagin, maantaba waa socdaa. Aagga Beere Yabaal ee Buuloburdu ka socdaa, aagga Beledweyne uu ka socdaa, Beere Yabaal, meel kastaa difaac loogu jiraa. Shabaab shalay dadkii iska baxshana waa joogaan, maantana diyaaray u yihiin inay sidoodii ay qoriga u haystaan, dhiiggooda inu huraan, sharaftooda inay difaacdaan. Mana jecli mana rajay doono wax dib u dhaca, waxyaabaha yararkoo taagan oo la xalli doono inay ku yeelato arrimaha Shabaabka iyo howlihiisa.
Dib markaa ugu noqda arrinta baarlamaanka, waxaa tiri gacno kale ayaa gadaal ka maamulaya golaha shacabka. Maxaad inoogu sheegi kartaa gacnahaas?
Kuma dhihin, waxaan ku idhi waxay dareensan yihiin baarlamaanku wixii ayaga ay u madax bannaanaayeen oo la rabay inay ayagu qabsadaan in meelo kale lagu soo karkarinayo. Waana kuu sheegay, waxay dareensan yihiin madaxtooyada, xukuumadda iyo guddiga fulinta inay isku milmeen, saasay dareensan yihiin. Faahfaahin intaas ka badan maa jirta? Period. Waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.